Qaar ka mid a dadka beeralayda Xaaji Muuse ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey wadooyinka nashqadaynta ee wasaaradda howlaha guud maalintii shalay ka binaysay halkaasi. Waxaana ay sheegeen dadweynahani in wadooyinkaasi dhaawac weyn u geysteen dhirtii iyo dhismayaashii guryaha ee ay ku beegmeen. Taas beddelkeedana waxa ay sheegeen inaan laga siin wax magdhow ah tacabkooda, waxaana ay ka digeen in tallaabadaasi lagu sii socdo, iyagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto.
Maanta waxaannu ka hadlaynaa xidhka Xaaji Muuse oo ku yaalla qayb Ceerigaabo ka mid ah oo ka xiga xagga badda. Waxaannu nahay dad beeraysata ah oo danleeya. Madaxweynuhuna baaqiisii ugu horreeyey uu soo saaray wuxuu ahaa dhulka dadku waxa kala soo baxo. Dhulkii waa la dumiyey. Dawladda dee dad sheeganaya oo aan waxba annaga naga weydiin oo aan nala tashan oo aan noo iman oo aan waxba na weydiin ayaa geed midhoodkii, saytuunkii iyo saricii iyo wixii meesha aanu ku joognay iyo waxaanu ku fadhinay way baabi'iyeen. Wax ogeysiisa oo nala siiyey iyo wax wara oo naloo sheegay, madaxweyne, midna maannaan ogin. Laga bilaabo hadda waxaannu dawladda ugu baaqaynaa oo idin leenahay: annagu dawladay dhibaato ma rabno, waxyeello culusna waa naloo geystay. Waxaannu rabnaa wixii nala yeelay in naloo eego oo dib naloogu noqdo oo wax iyagii naloo qiimeeyo nalaga baabi'iyey, dibna aan naloogu soo noqon.
Dad masaakiina, adeer, oo curyaama ah, oo lugaa ka curyaama ah, oo gacmaha ka curyaama ah, oo aan waxba haysan. Markaa sandaqadaha yagii ayaa la soo galay, waa la jiidhay iyadoon waxba nala ogeysiin. Haddeerna waxaanu leenahay dowladda dalku nabadda dalka ha ilaaliso oo dee iska galayda shacbiga lagu wado ha laga joojiyo.
Waxaannu nahay dadka deggan Xaaji Muuse deggan ee beeraha ku leh. Beeraha iyaga iyadoo lana ogeysiin baa la jiidhay, guryihii baa lanaga jiidhay, dhirtii aanu ku taabaynay 10-ka sano ama 20-ka sano ama 30-ka sano lanaga jiidhay. Dad curyaamaa iyo dad naafa ah oo masaakiina oo wax alla waxay haystaan oo odaygaa iminka iga horreeyey uu ku jiro, dad noocaasa guryahoodii la jiidhay. Waxaannu leenahay arrinku maaha toon balayn ee waa ujeeddo. Wax alla wax lanaga ogeysiiyey ma jiraan, wax magdhow oo lana siiyey ma jiraan. Ma yeelayno inta lanoo geystay. Madaxweyne, waxaannu doonaynaa inaad naga soo gaadho. Dib waxay maanta lanoo geystay wax ka dambeeya yeeli mayno. Diyaar waxaannu u nahay inaannu iska celinno, ku dhimanno dhulkayaga. Sababtu tahay, adeer, Laascaanood ba uu ka yimi, magdhow baa la siiyey kuwii uu ka dumiyey dhulkana, annaga waxba lanama siin. Beeraha iyaga waa kuwaa, saytuunka yagii, guryaha yagii waa kaa. Adeer, waddo waannu oggol lahay dhulku dadku maraan, waddo waannu oggol lahay, waddo wixii ka badan ma oggolin.
Waxaan ahay gabadhii u horreysay guriga laga dumiyey. Anaan ogeyn baan arkay gurigaygii oo la dumidayo. Askar bay dishay. War ma wax sidaa layga dumiyey? Dhinacan wadda iga marisay, dhinaca kale wadda iga marisay, cidu ilama hadlin. Askar buu soo kaxaystay, askartii way dishay, cidu wayla hadli weeday. Wasiirka u tag baa la yidhi, wasiirna u tegi maayo. Haddadaannaw baan dib u dhisayaa gurigaygii. $2,000 baad bixida haddaad juuq tiraahdid. Gurigayga waa ku tabcaday, waan maxaan ku rahday, waan dhistay, maxaan ku rahday, foqol wuxuu marayay jiingadaas laad saartid dayacyo baan ku dhistay gurigayga. Cidu ima ogeyn, wasiirku ima ogeyn, madaxweyne ima oga. Gurigaygii waxaan leeyahay bartii aad laga jiiray baan dib uga dhisayaa. McDonald layma siin, waxna layma. Shalay waa u tegey ninka agaasimaha lagu sheegayo. Waxaana gabadhii u horeysay guriga laga dumiyey. Wuxuu igu yidhi wasiirku markuu yimaado baad la hadli doontaa ee iska bax.
Noolaayeen xoolana ma haysan. Wax lii toonbaleed baa jira. Waxaa dhacday iyada oo toonbaleed waa la yaqaanaa, dee waa waddo baxda. Beer 400 oo tallaabo ah baa shan meelood laga jiidhay. Saytuunkii baa la jiidhay, tamaandhadii baa la jiidhay, guryihii baa la jiidhay. Annagu toonbaleedna waa la yaqaanaa, dee waa waddo baxda, waddooyinku waa bixi jireen. Marka waxaannu annagu u aragnay barakicin la barakicinayo maxaasaysatada beeralayda ah ee halkaa ku noolayd. Haddii uu noqday dawladdii inay jiidho kii jilicsanaa, dee waxay ahaanaysaa in dawladdii dee in loo soo jeesto la iska celiyo.
Dadka Xaaji Muuse ka mida waxaanu nahay beeralayda. Dad dhintay baa annaga guryaha noo dhisay, agoon baanu nahay. Markaanu agoon nahayna waxa weeye gurigii 10-ka sano dhisnaa ayaa la waa la dumidaya, cagaftaasaa la gelinaya, ka baxo, ka carara. Meelaan uga carara ma haysano. Waxa weeye annaga dagaal cad baa nala ku soo qaaday oo duulimaada. Annaguna intaa dawladda ayaa waxaanu ka sugaynay inay dawladduna taakulayso oo ayixii na soo maray ay wax maxay haytay nooga waajib yeesho, nooga waajib gubto. Haddeera waxaana maray 10 cagafa oo mid walba meel laga keenay oo subaxda marka waagu baryo kusoo weeraraya.
Wasalaamu calaykum.
Dowladdii maxaad Siyaad Barraan samayn sidan maanta dhacday? Dowladda Muuse Biixi waxay tii waxqabad baa lala soo baxayaa. Waxqabadkeedii waxay noogu beddeshay inayna baabiiso. Gurigaygii maanta haddeeraan taaganahay, waddankii waa arag, waa la baabiiyey, cag iyo ciddi baana la kula tegey.
Waxaannu islahayn madaxweynuhu waxbuu idiin qabanayaa. Kaanu adiga kaa sugaynay waxtar, waxaannu kaa helay inaadna baabi'iso oo ciidan noo soo samayso. Ma yeelayno, madaxweyne, ama laabta u garaac, ama wasiir ha kuu noqdo ama wax kale ha kuu noqde. Maanta dabad hadduu noo soo noqdo, waanu dagaal baanu ka xignaa. Dagaal naftu maalin bay godaa ama habeen. Soo diray magaalada inuu hagaajiyo jidadka u sameeyo, looma dirin beeralayda. Haddaad beeralayda u soo dirtay, dee waa madaxweyne, waa dagaal. Waxaasoo geeda oo aanu hoos joogno oo midhuhu sidaa ku yihiin, waxaa la yidhi cagaftiibaa la marinaya. Waadna aragta halkaanu taaganahay, caddi weyn baanu qabnaa. Madaxweyne, waxaan ku mis qaadan mayno.
Waxa weeye dadka meesha isugu yimi, anigayga aad aragto ayaa ugu da'weyn baan u malaynayaa. Tanoo kale weli maanu soo joogin oo ma soo arag. Waxa weeye waa tooy u guur ee maaha tigaadu guur. Waxay u tahay dhaka kale. Jidadkii aanu bannaynay horey waa la diido, wax la yidhi beeraha dhexdooda laga bannaynayaa jidad. Waa dul qaadannay. Berri galabta inta laga bilaabo agoomaannu leenahay, maantaannu leenahay itaalkaan lee.
32 gud yaanu niir waa nala ku soo diray. Dhirna looma dhaafin, guryo nalooma dhaafin, carruurna looma dhaafin. Hanjabaad iyo dhibaato badanna naloo geystay. Dhirna looma dhaafo, dhirteedii dhulkaana dhigay, beertayadii waana beerii oo dhan waana kala baray, daarihii iyo duni waana kala baray. Allihiin alle hadduu yahay dagaal doona halkaas inuu ka dhaca noo soo noqonina. Madaxweyne, naga soo gaadho, annaku waxaan yaacaya aan mas'uulka ahay.
Annagu ma diidanin horumarka iyo waxqabadka wax naloo qabanayo, raalli baanu ka nahay. Waddooyinka in la furaa baanu raalli ka nahay. Dhulku inuu xurnimo helo oo laga daayo cidhiidhiga baanu raalli ka nahay. Sidii qarbi nagu soo qabsaday ayaa mar quran weerarna la soo saaray oo weerarna la qaadsiiyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyadoo qaranka iyaga ka codsanaynaa oo guudka madaxa u haysanaa madaxweynaha ina arrintaa dib loogu noqdo oo wax nala weydiiyo. Waxba nala kama weydiin. Taa lama cagta la marinayo Maxamed Ibraahim Cigaal bay ku sinayd markaanu meesha ku ridnay. Biyo waanu weynay, xooggayaga iyo xoolahayagiiba way ku dhammaadeen. Magaalooyin baanu qabsan lahayn haddaanan qaban. Sarca biyo waanu u weynay. Waxaanu dhirta ugu tontoonsanay midhaha ka gurateen waa aragtaan, inana waa jiifta, inana midhaheedii waa aragtaan oo wax la leeyahay haddaa la marinaya. Xaaladdaa dib ha looga noqdo sida ay waajib u leedahay ha nolola xaalo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.